Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya: maxaadan ogeyn, daawade, oo kusoo kordhay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ee khilaafka ka dhex abuuray madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal kusoo qaadan doona xogo xasaasi ah iyo siro qarsoon oo kasoo baxay kiiska Ikraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee lagu tuumayo dilka Ikraan Tahliil Faarax inuu isaga ka dambeeyey, ayaa macluumaad fara badan bannaanka soo dhigay, waxauna la wadaagay hay-adaha garsoorka. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku jira iyo taariikhda Ikraan Tahliil Faarax oo dhammaystiran. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey kursiga Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee dacwadda laga gudbiyey iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soo farageliyey arrintaasi, taliya Xijaar oo si adag uga hadlay dhaqan xumada kasoo korortay Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan, daawadayaal. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Muddo 4 bilood ah ayaa nolol iyo geeri lagu leeyahay Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo hay-addii ay ka tirsaneed ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay dishay, inkastoo kooxdan ay iska fogeysay. 21-kii bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxay sheegeen in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la laayahay tan iyo 26-kii bishii Juun ee sanadkan 2021. Qoyska ee ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay in hay-adaha garsoorka loo diiday inay baaritaan ugu tagaan xarunta hay-adda NISA ee Habar Khadiija, taasi oo keentay inuu istaago baaritaanka kiiskan. Haddaba waxaan warbixintan idinkugu soo gudbinaynaa taariikhda Ikraan Tahliil Faarax oo dhammaystiran. Ikraan Tahliil Faarax waxay ku dhalatay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya 24-kii bishii Agoosto 1996-dii. Yaraanteedii waxay ku kortay deegaanka Mandheera, halkaas oo ay ku qaadatay tacliinta aas-aasiga ah. Kadibna Ikraan waxay u wareegtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo ay ka gashay waxbarashada dugsiga sare, iyadoo lagu daray mid ka mid a iskuullada ugu wanaagsan dalkaasi ee gaarka loo leeyahay oo ah iskuulka Aga Khan High School. Ikraan markii ay ka qalinjibisay dugsiga sare waxay gashay jaamacadda The United States International University qaybteeda Africa oo ku taalla magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxayna ka qaadatay shahaadada koowaad ee xiriirka caalamiga ah. Markii ay ka qalinjibisay waxay shaqo dhinaca maamulka iyo maaliyadda ka bilowday bangi ku yaala dalka Kenya. Kadibna waxay timid Soomaaliya horaantii sanadkii 2017-kii, waxayna shaqo ka bilowday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe wuxuu xilligaasi ahaa agaasimaha hay-adda NISA. Isaga ayaana Ikraan Tahliil Faarax siiyey shaqadii ugu horeysay ee dowladeed. Shaqadii ugu horeysay oo ay Ikraan ka qabato hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ahayd in ay gacanyaro u noqoto agaasimihii hay-adda ee xilligaasi oo ahaa Sambaloolshe, sida uu VOA-da isagaba u xaqiijiyey. Ikraan Tahliil Faarax waxay xafiiska agaasimaha ka shaqaynaysay ilaa bishii Oktoobar 2017-kii. Bishii Oktoobar 2017-kii ilaa iyo 18-kii Abriil 2018-kii waxay ka shaqaynaysay xafiiska xuquuqda aadanaha iyo arrimaha haweenka ee hay-adda NISA oo agaasimo looga dhigay. Shaqooyinka ay qaban jirtay waxaa ka mid ahaa xiriirinta hay-adda nabad sugidda iyo AMISOM iyo sidoo kale NISA iyo safaaradda Ingiriiska, waxayna ka shaqaynaysay tayeynta hay-adaha amniga Soomaaliya.
Waxay sidoo kale ku dadaali jirtay inay u doodo korna u qaado arrimaha xuquuqda aadanaha ee dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay hay-adda NISA, sida ku qoran dukumenti uu helay barnaamijka Galka Baarista ee idaacadda VOA. Laga bilaabo Oktoobar 2018-kii ilaa iyo Julaay 2019-kii waxay ka shaqayn jirtay Ikraan xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir oo markaas uu madax ka ahaa Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo 1-dii bishii Agosto 2019-kii u dhintay dhaawacii ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xafiiskiisa. Dilkii Injineer Yariiso kadib, Ikraan waxay ku soo laabatay shaqadii hay-adda. Shaqada hay-adda ka sokowna waxay ku hoolanayd in ay kor u sii qaado aqoonteeda, iyadoo ka faa'iidaysanaysay fursadaha waxbarasho ee soo baxayay. Isla sanadkaasi 2019-kii, Ikraan Tahliil Faarax waxay gashay jaamacadda University of Nottingham ee dalka Britain, iyadoo ka qaadatay shahaado ku saabsan xuquuqda aadanaha. Sanadkii ku xigay ee 2020-kii waxay koorso sanad ah oo ah shahaadada labaad ee xiriirka caalamiga ah ka qaadatay jaamacadda King's College London. Waxbarashadaas oo uu carqaladeeyey dilaacii cudurka COVID-19, wuxuuna qorshaheedu ahaa in ay qalin jibiso bishii Agosto ee sanadkan 2021. Ikraan Tahliil Faarax waxay ku hadli jirtay luuqadaha Soomaaliga, Ingiriiska iyo Sawaaxiliga, waxayna ahayd gabar firfircoon oo aan marnaba ka caajisin shaqadeeda, sida uu xaqiijiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ay la soo shaqaysay Ikraan Tahliil Faarax. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan egno wararkii ugu dambeeyey kursiga Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo soo farageliyey. Muran ayaa weli ka taagan kursiga uu qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kadib markii uu si farsamaysan ku qaatay kursi aysan jufadiisa lahayn. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa joojiyey ansixinta kursiga kadib markii ay dacwad soo gudbisay jufadii lahayd kursiga oo ku doodaysa in laga boobayo kursigooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa tan iyo markii la hakiyey ansixinta kursigiisa wuxuu waday dadaalo uu ku doonayo in uu ku sharciyeysto kursigaasi. Sida xogta sheegayso, Mahdi Guuleed ayaa kulana la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna dacwad ka gudbiyey wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe oo meel fagaaraha ka weeraray doorashadii uu ku soo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mahdi Guuleed ayaa ergadii dooranaysay kursigiisa wuxuu ka reebay suldaanka beesha uu ka soo jeedo Dubbe, taasoo keentay inuu Dubbe ka shaqeeyo sidii dacwad looga gudbin lahaa kursiga uu qaatay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi ka kooban saddex xubnood oo laba ka mid ay yihiin wasiirada xukuumadda u xil saaray xalinta arrintan, waxaana la xaqiijiyey inay meel isugu keeneen Dubbe iyo Mahdi, islamarkaasna la dhameeyey khilaafkooda. Sidoo kale, guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble kiiskan u xil saaray ayaa la kulmay guddiga xalinta khilaafaadka, waxayna kala hadleen sidii kursigan loo ansixin lahaa shuruud la'aan. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa sheegaya in guddiga ay aqbaleen soo jeedinta guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble magacaabay, balse waxay dalbadeen in la sugo wakhtiga ay sheegeen inay go'aan ku soo gaarayaan oo ahayd 7 maalin oo ka bilaabatay 2-dii bisha Nofembar sanadkan 2021. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Taliya Xijaar ayaa si adag uga hadlay dhaqan xumada ka soo korortay Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa si kulul uga hadlay dhaqan xumada ku soo korortay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xijaar ayaa sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay bilaabeen qorshe looga hortegayo dadka waxyaabaha dhaqan xumada ah sameynaya. Taliyaha ayaa xusay in Muqdisho iyo guud ahaan dalka ay ku soo kordheen dhalinyaro sameynaya waxyaabo dhaqan xumo ah, sidoo kalena isticmaalaya dawooyin maanka dooriya. Taliya Xijaar waxa uu sheegay in qorshaha ka hortagga dhaqan xumada iyo isticmaalka maandooriyaha ay ka caawin doonaan qaar ka mid a wasaaradaha dowladda, sida wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar ayaa ku soo aadaya Xilli sanadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay kusoo badanayeen dhalinyaro sameynaya waxyaabo dhaqan xumo ah, islamarkaana isticmaalaya maandooriye. Dhaqan xumada ugu badan ayaa waxay dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha, ku sameeyaan baraha bulshada, si gaara barta TikTok, waxaana horey uga digay culummada Soomaaliyeed oo sheegay in dhaqan xumadan aysan raali ka ahayn. Guud ahaana daawadayaal, waa inagintaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.